Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Aw Ciise iyo Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid ah waxgaradka Puntland ayaa soo dhoweeyey hadaljeedintii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kaga warbixiyey marxaladaha siyaasadeed ee hadda dalka ka taagan. Waxgaradkan ayaa sheegay in hadaljeedinta madaxweynaha dowladda Puntland ay tahay mid muhiim ah, kuna soo aaday xilligii ku habboonaa. Nabadoonka iyo abwaanka ayaa baaq u diray shacabka Puntland, iyagoo ugu baaqay inay adkaystaan wadajirka iyo midnimada, ayna ka digtoonaadaan rabshadaha laga soo abaabulayo meelo ka baxsan Puntland.
Marka koowaad waxaan taageerayaa khudbaddii madaxweynaha dowladda Puntland ee taariikhiga ahayd oo habeenkii dhoweyd uu ka jeediyey BDRC, isagoo ka hadlay xaqiiqada Soomaalina uga digay halis iyo god madow oo lagu wado, taasoo dadka Soomaaliyeed markhaanti ka yahay. Ciddii aan xogogaa lahayna warkaasay ku baraarugtay, ciddii xogogaa lahayd sidaydoo kalena hadde horey bay u ogeyd. Sidaa darteed dadka reer Puntland waxaan ugu yeerayaa inay midnimadooda ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan. Wararka beenta ee Facebooka lagu soo qorayo oo qoladii xogaga wadaniyiinta iyo kuwii baraha bulshada la sheegi jiray ay ku qorayaan, Puntland baa mudaharaad ka dhacaya, Puntland baa kana, Puntland baa kaasa. Dadka Puntland dowlad iyo shacabba waa midaysan yahay, waxayna ka midaysan yihiin inay midnimadooda iyo wadajirkooda ilaashadaan, deegaamadooda difaacdaan, sharaftooda ilaashadaan, qarannimada Soomaaliya oo naf iyo maalba horey aan ugu bixin jirayna aanu meeshayada ka ilaalinno. Go'aanka dowladda Puntland soo jeedisay mar labaad baan ku celinayaa, waxaan soo dhowaynaynaa go'aankii madaxweynaha oo ahaa inta wax caadiya la helayo inaan waxayna ilaashanno, maadaama aan doorasho u diyaar ahayn maamulka hadda wakhtigiisii dhammaaday uusan u diyaar ahayn. Wasiirka arrimaha dibadda oo aan isleeyahay hadalka kuma habboonayn kulankii Qaramada Midoobay ee habeen hore, aad baan uga xumahay personal attackii uu sameeyey oo Jubbaland iyo Puntland uu sida gaarkaa u tilmaansaday.
Hadalladii jeedintii madaxweynuhu runtii arrimo aad iyo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Runtii in badan oo aan warhayn iyo in warhaysaba waa u baahnaayeen waraysigii habeenka dhaweed madaxweynuhu jeediyey, waana uga mahadcelinayaa runtii mudane Said Cabdullaahi Deni arrimihii uu yidhi. Runtii wixii siyaasad ah oo Puntland madaxweynuhu isagaa dadka ku matala oo madaxweyne Puntland ah. Waxaan qabaa siyaasadda Puntland isagaa madaxweyne u ah, ummadda reer Puntlandna isagaa ku matala. In badan baan waxaan arkayay baraha bulshada rag odayaal ah oo hadalla ka leh. Runtii hadalladaasi waxaan qabaa ninku hadduu oday yahay ama isin yahay inuusan wax dhaliila inuu sheego marnaba oo baraha ka sheego oo meelaha ka hadlo oo maaragtay saxaafadaha ka sheego inayn muhiim ahayn. Wixii uu rabo inuu sheego nin weyni oo hadalihi booshaysan uu ku sheego buu leeyahay oo wanaag ah. Si hoose wax lay gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, si hoose in wax la isugu sheego oo haatan taladii waa la isla taliyaa oo binu aadamku talada dee mar walbaba waa la yeelo, waa dhici kadhaa qofku wuxuun inuu talada dhaafo, gafo, insaanku wax qaldo. Marka in si hoose la isu yidhaahdo yay ku habboon tahay. Odayaasha anigu aan ka mid ahay waxaan leeyahay reer Puntland maantay barwaaqay qabaan, nabad bay qabaan, dowlad baa ka jidha maanta runtii lagu faani karo, wax cillada kama jiraan, nin dhibina ma jirto. Dhiba aan inoo oolayn iyo belo aynaan qabin yaynaan u yeelan, yaynaanna ummadda iyo bulshada hiyi kicin oo waxaan jirin aynaan ku hiya kicin. Runtii madaxweynaha xilkiisii dhammaaday ee dowladda Soomaaliya, marxaladaha Soomaaliya maalinba meel bay joogtay, meel buu runtii yacni kollay dowladdiisa keenay oo haatan uu xilku kaga dhammaaday. Waxaan qabaa oo anigu leeyahay madaxweyne xilkaagii wuu dhammaaday. Maanta ummadda Soomaaliyeed hirighirig iyo dhibaato uma baahna, waxay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed doorasho. Waxaa la rabaa si xaqa oo cadaalad ah oo aan dhibi ku jirin inaad doorashada u oggolaato, oo adiguba sidii sharciga ahayd oo aad ku timi oo rabitaanka ummaddu isu rabto ay ahayd yaa mid kale oo rabitaankii ah loo dooranaya. Hadday adiga noqoto inaad xilka ku noqotona waa nasiibkaaga, laakiin waxaan rabnaa doorashada inaadan ummadda Soomaaliyeed maanta dhib uma baahna, dhib baa la soo maray, dhib waa laga soo daalay, inaadan dhib dibinoo ku celin. Isagana intaasaan fariin u marinayaa. Odayaasha kale oo aan arkayay oo reer Puntland ah oo meelaha kale oo aan isleeyahay Xamar iyo meelaho ay tageen ka hadlayay oo Puntland dhaliilayay, war Puntland barwaaqaa taal, nimcaana taal, dhaliilna Puntland maanta ma leh.
Madaxweynea jooga, siyaasadda isagana ku matela. Waxaan leeyahay bulshada ha kicinina. Waxaan leeyahay meelo aan munaasib ahayn oo aan jirin iyo hillacyo aan haatan aan jirin yaynaan ummadda u kicin.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.